Amiira, aad iyo aadaan i salaamaya. Oh my God, Amiira Bye macaanto.
Muuqaal runtii aada u qurux badan ayaa haatan daawatay. Muuqaalkaasi waxaa iska leh Sundus iyo sidoo kale gabadha Adna la yidhaah. Markii muuqaalka uu soo baxay, isla xalay uu soo baxay, waxay ahayd waqti Iiraan ay jawaab kulul ay siisay Israel oo duqeymihii ay Iiraan ka geysanaysa magaalada Tel Aviv. Guryihii baa dadka shacabkaha ku dume. Dadkii commentida qori jireen iyo YouTubeleydi iyo TikTokleydi Team 27 ka wala hadli jireen, xalay dabaqyadii islamarkaana dumeyn ee Tel Aviv ayaa ku dumay. Waxaan rabaa muuqaalkan isagoo dhammaystiran, waa kanaya, aan isla daawan.
Bye macaanto. Fiican qalbi. Wallaahi ma ku jeedin marka inta soo maraysa. Besa, hay soo dhawow.
Hay asxaabta.
Amiira, miss you. Asxaabta Amiira, aad iyo aadaan i salaamaya. Oh my God, Amiira.
Okay, waxay ku kulmeen Sundus iyo Adna soo dhaweyntii islamarkaana dalka Malaysia ay ku imaaneysay gabadha Mustarife la yidhaahdo. Sundus waxa ay rabtay inay ignore gareyso Adna, laakiin Adna ayaa waxay sameysay, Sundus bay si lama filaan ah iskugu duubtay. Sundus arrintaa ayadaa waxay la noqon waysay arrin runtii ay qaadan waysay. Sideedaba xumaanta ma wanaagsana, sideedaba dagaalka ma wanaagsana, sideedaba in qof walaalkaa ah aad gudaha wax ugu hayso ma wanaagsana. Waxaa leeyahay markaa kolley gabdhahaasi walaalaha ah way heshiiyeen, dhammaan Team 27 way heshiiyeen. Cid maanta colaad ay ka dhexayso oo dalka Malaysia kusoo ama dhalinyarta celebrityga ee la garanaya reer Malaysia ma jirto. Wax runtii aada u wanaagsan. Maalmihii lawdooday Amiire iyo Sundus baa isku dhaceen oo dadku aada ku wareejinayeen. Anigu tala ayaan ku darsaday. Dadka inta badan Team 27 ka hadla ma ihi, micnaha reactionka aan bixiyo dadkaasi kama hadli, laakiinse arrintaan ku darsaday waxay ahayd, waxaan dhahay maanta waxaa tihiin dad walaalo ah oo isjecel oo laisku bartay. Far kalixeed fool dhaqda ayaan hore u dhahay, oo aan ula jeedo marka hore dhalinyartaas waxay ahaayeen dhalinyaro aada u tiro badan oo haddana unity isku duban, haddana qabiil ka fog. So marka waxaa dhacday, YouTube-ka markay aad group haysato kaleeto wuu ka fiican yahay marka kelixa aad tahay, because waxaa laga yaabaa qof baa anii taageeri, qof baa wiil kale taageeri, qof baa gabar kale taageeri. So marka dadku isku mid maaha, qofba qof buu taageeraa. So marka waxaa dhacday in dadkii lacagihii ay qaadanayeen intii aada u badatay, khilaaf iyo kibir u imaaday, kadib isku dhaca. Maxaa ka dambeysay? In qabiil laga hadlo, in la yidhaahdo Malaysia fursad soo riixaya, gabar baa muuqaal laga keenay, sida weeyaan Zaki baa Saxaaf dilay, Saxaaf baa si in micnaha oo laga dhammaan waayo un dagaal iyo buuq in laga dhammaan waayo. Sababta maxaa iskale? Kala faaruqaas ee islamarkaana tiimka ayaga ku imaaday. Soo haddi iyo dan marka wax kasta oo xumaana waa lasoo sameeyey, wax kasta, wax everything waa dhaceen, laakiin haddana wax kasta oo qalad markuu imaado in la saxaa loo baahan yahay. Sundus iyo Adna iyo dhammaan Amiir iyo Team 27 dhammaan anoo kala qaadaynin, qaladkiina saxda. Micnaha maanta sidaa isku tihiin iyo sidaa shalay isku eedeen isku mid ha ahaato. Waxaa la jeedaa haatan waa isku faraxsantihiin oo waa isku dhigaysaan oo suntii sidaasaa tihiin, laakiin uqdad kale aysa dhicin. Maxaa uqdad isku qaadaya? Ninkaas YouTube-ka is just like bad way, ninkaas meeshuu daa ka darsado. Maanta aniga YouTuber baan ahay, boqol iyo dhowr kun baan wataa. Wiilka maanta Soomaaliga dhahayno inaa aalada ka shaqaystaan rabaa, uma diiday. See ugu diidaya? Because waa bad, nin kasta biyuu darsan karaa meeshan, qof kasta ka darsan karaa, qof kasta oo isku xilqaamo oo juhdi geliya uu ka darsan karaa, lacag ka qaadan karaa. Laakiinse ani lama daawada iyo hebel baa la daawadaa iyo sida weyaan hebel baa waxaas hadday imaato, xasilnimo imaato.
Wax kasta way halaabaya. Intii dagaalka uu socday, hal arrin marka waan ka baranay: dadkii Team 27 ahaa ee jamaca ee loola daawan jiray, dad ka mid ah saaxadda ka baxeen. Dad Team 27 uga caansanaa baa saaxadda ka baxa, because waa la buushgarin jiray waagi hore, laakiin markii arrintaa dhacday la kala istaagay, dee nin kasti iyo dantiis markay noqotaybo, dad baa micnaha isdhigay. So waxaa la marka kuwaas xitaa ha la soo kiciyo, dagaalka ha la joojiyo, guud ahaan baraha bulshada dagaal ka socdana ha la joojiyo. Anigu sidiiba dagaal ma soo dhaweynayay, sidiiba in micnaha liscaayo, lis aflagaadiyo ma doonayo, foosta inay dhacdo ma doonayo. Anigoo YouTuber ah oo reaction ka bixinaya oo lacag ka sameynaya haddana, laakiin ma doonayo gabar Soomaali in sabcadda lagu ciyaaro, ma doonayo wiil Soomaali in sabcadiis lagu ciyaaro, ma doonayo. Laakiin social media wuxuu noqday bullshit. Maalin dhexdaas ah wiil YouTuber ah oo wiil u tegay, ninkii la yidhahdo Ridwaan Isaaq ah, wiil u tegay oo muuqaalkiisa waxaa umalinaya inaad daawato, wiilka gabadha YouTuber ah ee aad u aflagaadeynayso. Dadku marka waxay la yaaban yihiin gabadha ayada la yaaban yihiin, laakiin gabadha maxaa loola yaabayaa? Gabadha waxaa ka qeyr mas-uulsan wiilka ka qeyr mas-uulsan. Imagine gabadha adiga xiriirkaa la dhexeeyo ama aad qabto, sidee intaa bax nin kale u dhigi karta i barabe? How dadku maxaa si ka eh dadka dhahayaan intay nin u tagaan dhahayaan ii baraawe ninkaas? Aniga shaksi ahaantiga haddii aan iska hadlo, inkastoo aan qaldanaan karo aan saxsanaan karo, laakiin anigu my opinion, aniga ahaantii, according to me, haddii wax noocaas si noocaas lala imaado, gabadha ayada maalintaasaan jari lahaa oo Ilaahay ogay, si kastoo un jeclay, si kastoo xiriga la dhexeeyo, because waxyaalo badan wixii nolosha qiyaali baa laga dhigay. Laba qof baa isqabsanayso, qof kasta cadow yeelanaya. Dadkii shalay saaxiibada ahay baa maanta iscaflagaadeynaya. Fanaankii weynaaye Sharma Boy ahaa, wiil yaroo Jamra la yihahdo, walaalkiisa da-da ka yareed ah ayuu meeg u haystaa oo maalin kasta hees kusoo karbaashaya. Haye, adduun marka noocaas ah ayaan joognaa. Waxaa idin leeyahay oo runtii aada u qurux badan, waxyaalo badan oo aada waxaa jiray u qurux badan tahay in uu kor laga daawado, inuu kor laga eego keliya u baahan baa jira. So marka qaladaadka hala saxo, dhibaatada isla markaana tirada hala joojiyo. Dadkaas Team 27 ah dib ay u midoobeen, waan ku faraxsannahay inaan aragno wadajirkooda. Shalayba ayaan isku baranay, farxadooda isku ku baranay shalay, sidaas silimid inay ahaadaan ayaan runtii aada ugu soo dhaweynaa. Asad Xaajiwna naftiisa waxaa weeyaan maalmahan ugu soo wada insha Allah dalka Malaysia ayuu mar kale dib ugu laaban doonaa, wuxuuna la midoobi doonaa dhammaan Team 27. Intaas ayaan saaxiib yaal muuqaalkan oo arrinta uga hadlay kusoo gabagaynaya. Intaana ka bixin, waxayna ka codsanayaa mar kastana iga codsadaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkian aad soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya walaa si naxariis leh inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa oo mahadsantihiin.